Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka saddexaad saraakiil dowladeed oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey musuqmaasuq ama wax isdabamarin. Abuukar Maxamed Cali, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ayay ahaayeen eedeysanayaasha oo ka howlgelayay Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe qeybta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markii saddexaad ayayna kasoo muuqdeen eedeysanayaasha Maxkamadda Gobolka Banaadir. Fadhiga maanta ayaa qareenada eedeysanayaasha su'aalo ku weydiinayeen baaraha fatashka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo sarkaal boolis ah oo isaguna qayb ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo soo xiray eedeysanayaasha maxkamadda saarnaa.
Lacagta marka la wareejinayo, in jeeg ahaan loo wareejiyo ama kaash ahaan khasnajiga kale loogu wareejiyo, ma ogaatay?
Waxay ku xiran tahay qaabka lacagta loo qabto. Haddii jeeg loo qabtana jeegaa loo wareejiya, haddii kaash loo qabtana kaashaa loo wareejiya. Waxay khasnajigan oo kaash u qabto inuu baxo oo jeeg ka soo dhigo, jeeg ma wada wareejinayo, ama inuu baxo oo jeegii uu kaash ka soo dhigo, kaash ma wada wareejinayo. Xaaladda uu lacagta ku qabto ku wareejiyaa.
Okay, mid kale, ma og tahay bangiga dhexe inuu qaatay policy ah kaashka in la yareeyo?
Iigu celi.
Ma og tahay bangiga dhexe inuu qaato policy ah kaashka in la yareeyo?
Maxaa aniga hadda ka tarjumaya bangiga dhexe?
Ma ogyaa kugu filan?
Bangiga dhexe bolisiyo badan uu leeyahay inuu kaash yareeyo. Mideeda kale, in kaashka la yareeyo waaba khatar guud waayaba. Qofka in bangi la isticmaalo waxaas waa policy jira waay.
Ma ogyaa kugu filan, macaanow?
Fiiri abukaat, ha ii meerin aniga abu.
Gudub, su-aal kale weydii.
Ya.
Ka gudub.
Okay, waa mahadsan tahay. Koontooyinka waxaad fasirtay eedeysanayaasha. Ma ogaatay lacagta ku dhacday koontooyinka eedeysanayaasha inay uga baxday jeegga wareego, mase ma ogaan?
Aa fasirtay maxaa ula jeedaa?
Ya.
Koontooyinkaa fasirtay, koontooyinka waan aragnay waana soo gudbinay. Aa fasirtay maxaa ula jeedaa? Meelaan ku fasiray ma aragta?
Waxaad mar walba kusoo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowaayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangigu waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharax bal.
Isku dhawaanshaha waxa waaye, horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale, wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeeray mid ka mid ah eedeysanayaasha, isagoona doonayay inuu su'aalo weydiiyo, balse Daahir Carab oo ah qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in dib loogu dhigo su'aalo weydiinta eedeysanayaasha maadaama ay daaleen, wakhti horena ay soo kaceen.
Eedeysanayaashu dadkan lamid ma aha, waa waxay leeyihiin cudurdaaro gaar ah. Ayagu maxaabiisay ahaayeen, biririf ma qaadan. Saaki 3 saaca la keenay, 6 saacadood halkaan fadhiyaan, nisfo maanta niskeedii halkaan joogeen. Waxaan codsanaynaa ayagoo fresh ah, si fiican isku difaaci karo, in fursaddaasna la siiyo oo jaaniskaas la siiyo.
Tashi kadib, maxkamadda ayaana ka aqbashay codsiga abuukaataha iyo eedeysanahaba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona fadhi kala balamiyey.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta abukaat Daahir Maxamed Cali, sidoo kalena tixgelinaysa eedeysanaha oo sheegay waqti fog inay soo kaceen, waqtigu waqti dambe uu yahay, maxkamaddu fadhigaan halkaasay ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda ay 116 aad usoo diyaargaroobi doontaan. Waxaan ka bixi doonaa, hadduu Alla idmo, waraysiga eedeysanayaasha 116, hadba sida ay u aqbalaan inay isu difaacayaan, oo hadday dhaar isku difaacayaan, hadday dhaar la-aan isdifaacayaan. Idinkana abukaatayaashana fursad waxay u tahay inay soo dersaan dukumentiyada, soo dersaan, ay aqoonsadaan ama ay xog u helaan xogaha ay weydiinayaan, inkastoo ay joogeen iyagoo war aada ugu warhayaan. Marka fadhigan maanta abuukarna waa fasaxaynaa. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabanaysaa. Fadhiga soo socdayana difaaca qaranadu u diyaargaroobi doonaan. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.